Laba qodobba caawa waxaan u arkaa inay inoo soo kordheen. Mid waxa weeyaan inaynu yeelano dood cilmiyeedyo oo aan hore Burco ugu badnayn, gaar ahaan dhinaca jaamacadaha, ahaana wax ka mid ah mas-uuliyadaha ay jaamacaduhu qabtaan oo aynu u baahnayn inay soo kordhaan. Dood cilmiyeedkuna waa qeyb ka mid ah researchska ama cilmi baadhisyada, waana waxaynu ka heli karno xalka dhibaatooyinka jira. Markaa qodob muhiima weeyaan inaynu caawa bilowno dood cilmiyeedyo ay jaamacadihii hormuud ka yihiin, waanaan jeclaan lahaa inay sii wadaan oo mowduucyo kala duwan marba nooc marba mowduuc laga doodo, insha Allah. Qodobka labaadna, markay arrintu marayso xuquuqda carruurta, waa inaynu ogaanaa carruurtu inay yihiin dadka mustaqbalka dalkan uu ku xidhan yahay, quruxdiisa iyo qaabeyntiisa iyo horumarkiisa. Sida imika loo barbaariyaana waa siduu dalku berrito noqon doono ayaa la yidhaahdaa. Carruurta iminka haddii xuquuqdooda caafimaad, xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda koritaan, hadday ahaanta lahayd dhinaca jismi iyo dhinac maskax ahaaneed iyo dhinac dhaqan ahaaneed iyo aqoon ahaaneed, dhinac walba sida maanta loo barbaariyo ee loo koriyaa waa sida uu dalkani berrito noqon doono. Marka inaynu dood arrimaha noocaasa lagaga hadlaayo aynu halkan ku galnaa, waxay nooga soo bixi doona insha Allah midho muhiima.